Markii la fiiriyo yacni madaarista iyo dugsiyada iyo iskuulaadka, waa meesha ardayga yar ee soo koraya lagu bari karo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waana meesha hadda sidaan ognahay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan yacni lagu dhuminaayo oo ardadii soo koraysay yacni la seejinayo bishan oo kale, ayadoo ardadii la tusayo bishii yacni xaqiraad. Inaan mahadcelin kadib aan baraarujiyo yacni ka iskuulaad ahaan in aan ahmiyad siino oo aan si fiican uga shaqayno yacni dhigista iyo qiimaynta iyo weynaynta maalintan oo kale oo ah maalin yacni bishii uu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Xaqiiqatan markii la fiiriyo yacni madaarista iyo dugsiyada iyo iskuulaadka, waa meesha ardayga yar ee soo koraya lagu bari karo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waana meesha hadda sidaan ognahay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan yacni lagu dhuminaayo oo ardadii soo koraysay yacni la seejinayo bishan oo kale, ayadoo ardadii la tusayo bishii yacni xaqiraad. Marka waxaan aaminsanahay ardadeenna ku nool caasimadda Dhuusamareeb iyo iskuul Nuurul Iimaan iyo dhammaan iskuulaadka Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolkeenna inay ka nasiib badan yihiin ardo badan oo maanta qaybo ka mid ah Soomaaliya ku nool. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiinta nala jooga, jaanis fiican ayaa hesheen oo iskuulaadkeennu inay maanta ardadeenna aanu barayno Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam weynayntiisa iyo maxaan ku idhahda bishan mawliid qiimaha ay leedahay. Haddaan u soo noqdo gaar ahaan ardayda, waxaa la idin baraya waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigiinna inaad jeclaataan, taariikhdiisa barataan, ku dayataan. Nebi Maxamed sal alla alay slam waxaa la yidhahdaa waa qofka ugu followers ay dhahaan, maogtaa, yani baalkan loo yaqaano qolooyinkan yani social media. Adduunka waxa lagu tartamaa qofkan meeqo qofa horta aaminsan oo raacsan. Nebi Maxamed sal ly slam 1400 sano ka hor ayuu dunidan joogay, haddana waa qofka ugu dad badan oo la raacsan yahay oona la aaminsan yahay. Waxa uuna ku gaaray darajada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Annaguna waa qiraynaa darajadii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Warafacnaa laka dikrak." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyneeyey. Annagana marka waxaa nagala rabaa in aanu weynayno oo aan qiimayno Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ardadeenna marka, ardadeenna waa inaad marka aad xoogga saartaan barashada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, asxaabtiisa, khulafaa uraashidiin, iyo xitaa iskuulkan hadda Nuurul Iimaan aad joogtaan, magaciisa ayaa wax walba inkugu filan in iimaankiinnu oo kor u kaco oo arda nuur leh aa noqotiin oo Nebi Maxamed sala alla alay slam qof yaqaan, qofka nuur badan ma jiro. Nebi Maxamed sala alla alay slam waxaa raacaya qofka aaminsan oo yaqaano. Si nebigaaga aad marka aad u raacdo oo yowmalqiyaamaha aad u noqoto dadka oo u shafeecaya aad uga mid noqoto, waa inaad Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam si wanaagsan aa u baratid. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markaa baratid, waxaa kuu fududaanaya nolosha qaybaheeda kala duwan. Waxaa kuu fududaanaysa waxbarashadaada maadiga ah iyo midaada diiniga ah. Waxaan rabnaa marka in aad noqotaan, munaasabaddan waxaa loo dhigay bacda in Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam lagu weynaanayo oo la dhigaayo kadib, waxaa loo dhigay arday ahaan in aad noqotaan dad dhisan oo diin ahaan iyo maadi ahaanba dhisan. Marka waxaan rabnaa in aad waxbarashadiinna maadiga ah, maadooyinkiinna iyo maxaanku idhahdaa diintiinna iyo salaadiinna iyo macrifadiinna inaad kor u qaadaan, macallimiintiinna inaad ku ixtiraamtaan, lianna macallinkaaga waa qofka ku baraayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Macallinka waxaa la yidhi kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, la yidhi, soo maahan? Macallinka ku baraaya noloshaada qaybaheeda kala duwan waa in aad ixtiraamtaa, waxa uu waddada wanaagsanoo ku faraayana aad raacdaa waa. Marka waxaan rabnaa yacnii inaad noqotaan dad qiyam leh oo toosan. Waxaan aaminsannahay, sidaan sheegana, dad yacnii aad u fursad badan oo diintoodii iyo maadigoodii la isugu xiraayo. Ka iskuulaad ahaan aadaan u soo dhowaynaynaa.
Waalidiinta aadaan ugu mahad celinaa. Wacdi iyo waana waxaa noogu filan culammadu intay noo sheegtay.